Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal, wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa ilaa shalay waxaa.
Waxaa jirtaa godob haddaa gasho aan kaa hareynin. Gabadha fanaanada ah ee Qaali Ladan la yiraahdo, hadda ka hor waxaa jirtay arrin baraha bulshada soo gashay. Waxa ay saysteen ninka iyadoo qabo iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed. Gabar waxay dhahday ninkaas ilmi uga dhalay, haddana ilmuhu igu inkire. Qaaladan ninkaasay markaa wada joogeen, dhaxda xirtay, dagaalkay soo gashay, dadka isla markaana ninkeeda kasoo horjooday ayay la dagaashay. Waxaa dhaca marka ugu dambeyntii in Qaali iyo wiilkii ay kala tagaan. Dhowr sane kabacdi waxaa lagu haystaa Qaali hadda kor hadal ay tiri, oo waxaa leeyahy ninkii kiray ilmihiisa adigaa micnaha taageertay, ilaa haatan kiiskaasaa ka harla'san. Micnaha waxa weeyaan waa un godob isla markaana iyadoo ay gashay. Okay, Qaaladan markaa arrinta ayaa halkay kasoo gashay, maxaa loogu haystaa? Qaaladan waxay arrinta kasoo gashay hadda ka hor waqtigii ninka ay wada joogaan ba waxay tiri ninkeeda ilmo ma dhalin, mana dhali karo, islaantaas ilmaha meelaha kala imaata hala aado. Waxaa dhacda marka nasiib xumadii ugu weyneed baa dhacday. Wiilkii maanta wuu koray, laakiinse saas ay tahay waxaa suuraddiisa loo ekeeyey ninkii aabbaha ahaa ee cunugiisa inkiray. Naha laba qof oo la kala garanaya ma ahanbo, wiili aabihii aada isku egyihiin, quruxdu aabbihii Ilaaha siiyey baa isna la siiyey. Ninka asaga ah ee Raaga la yiraahday ilmihiisa inkire, dunida hal gabaroo kelix buu ka dhalay, wiilkiina wuu inkire, wiilkiina wuu inkiray isagoo dhalay, gabadhaasu kelixna wuu haystaa. Hal markaa ismuusan weydiinin, war maanta dhalinyar baa tahay, beri waad duqoobi doontaa, gargaar baa u baahan doontaa, ilma adigu aad dhashay oo ku gargaaraa u baahan doonta, ismuusan dhihin. Qaali nafteeda ismay dhihin war wiilkaasi waxaa laga yaabaa in gabadhaada uu walaal leeyahay, in gabadhaada hadhowta ay gargaar u baahato, in walaal ay u baahato gabadhaada, ismay dhihin. Maxay samaysay? Ninkeeda waxaa ma samayn karo, ninkeeda nin xun ma ahan, gabadhaas meesha la aada la aado. Hadda maanta gabadhii Soomaaliyeed ee shalay la haystay ilmaha lagu inkiray, maanta iyadaa boqorad ah, bahal wiilo Ilaahay istaal u dhaliyo, weyni badanna way wadataa, Ilaah baa weyne. So marka Qaali waxay taaganta, war aniga gabadhaas yaan isku kaadirin, anigo hadda kahor baa aniga dhahay ninkii miihi, ninka waan kala tagnay, banaankaasu maraya, isagu eedeeya, aniga iga daaya, ani maxay eedeya, isaga eeday taagan tahay. Hal marka ogsoonaada marka Soomaalida sanadida ugu dambeeyey, si gaar ah 4ta sano ugu dambeysay, waxaa aad ugu soo badanayo tusaale gabar baa khalad sameyn ama wiil baa khalad sameynay, gabadha uur bay qaadi inay ilmihii intay dhasho ay meel kusoo tuurto. Way dhacda, marar badan ay dhacda. Hal marka ma ku fikirteen ilmaha noocaas oo kaleeta ah waa ilmaha horumarka gaaro? Waxaa laga yaabaa cunigaas in intuu qof kala qaato, uu soo korsado, iskuul ka bixiyo, inuu siyaasi noqdo, madaxweyne u noqdo, ama inuu noqdo ninka dunida ugu taajirsan. Adna waa dhashay, ma sheegin kartid, waa garanaysa inaad dhashay, laakiin ma sheegin kartid. Hadda Raago kaleeto le wiilkiis maanta u noqdo ganacsada weyn, nin ganacsada ah oo dunida saameyn ku leh ama maalqabeen hadduu noqdo, wiilkaa ma sheegan karo, because intuu soo fadhiistay midhi wuxuu dhahay anigu ninkaasi ma dhalin, beri baan ka ahay buu dhahay. Gabadha waa iska aamustay, wiilkeeday korsatay, laguma bilin, waxaa lama siiyo, ayadaa qurxistay wiilkeeda, ayadaa waxbarashay geysa, ayadaa micnaha dugsi iskuul geysatay. Laakiin gabadhaas wiilkaas later on wuu anfici doonaa insha Allah, inuu anfacaan u rajeyn doonaa. Qalad ka dhex dhacay ilmaha suuq dhashay anigu waxba igama gelin, ayagu Ilaah kula xisaabtamay. Maanta wax aan ogahay oo aan ka sheekeyn karo oo xadgudub miyaa jira? Haddaana saas waaye cunigaa saas ku dhashay haddaan dhaho waa been baa idiin sheegay. Sababta waxa weeyaan wax ma xukumin karo, markhaatiga nool miyihi, wax ma arkeynin. Like the only thing aniga waxa xukmina waxa weeyaan qofka hadalka u dhahay. Gabadha waxay tiri ninkaas waa ismehersanay, meherka halkaas kusoo dhacay, saas saas u ahaa, waxbay ka sheekeysay. So marka Waxa hadda meesha taagan meherkaas waxa ma aane, laakiin ilmahaas la inkiray ayaa meesha taagan. Raago, marka haddii ay maqlayso, I think so inay maqlayso, waa aaminsanay inay maqlayso muuqaalkii aad daawanayse. Waxaan ku leeyahay, waxaad dhici doontaa wiilkaas maalin aad garab uga baahan tahay ayuu garabkaa ka bixi doonaa. Maalin aa hiil u baahan tahay oo wiilkaas inuu kuu hiiliyo aa u baahan tahay ayuu garabkaada ka bixi doonaa. Soomaalida waxay ku mahdaa caanadaata daba qabashay leeyihiin. Wixii dhacay way dhaceen, wixii qalad ah hore u dhacay. Isku day gabadhaas Soomaaliyeed haddee micnaha uu meher jiro isguursatona, adigu xitaa u tagtay saa u tagtabo, haddii arrintaa jirto oo ilmaha adigu aad dhashay, isku day hooyadaas Soomaaliyeed inaad raaligelin karto. Sidaa ku raaligelin adeeg ku taalla. Isku day ilmahaada inaad tusto aabbo kalgaceel, islamarkaana aabbanimo inaad tustaa waa muhiim. Do you think maanta inaa ilmo kale dhali doonto ma aaminsanta? Guarantee ma haysataa? Waxaa ta ma garan kartid inaa ilmo xitaa dhali doonto, ma garan kartid in waxaan caqabad kaga dhalan karto, oo maadaama ilma Ilaahay intuu kusi aa inkirtay, haddiiba ka horan dhalman aan noqoto ka horan oo qaladka aa samaysay Ilaah kaaga dhabeeyo ka waran. Soo runtii musiibo weyn maahan. Soo marka gabadhaa la saaxib, gabadhaas walaal ka dhigo. Ilmaha adigu aad dhashay waa haddii aad dhashay, waxyaalaha la sheegay haddii ay run yihiin, bili-aadamku isku ekaan karaan. Gabadhaas ayadoo dhalin bay ninkaasi sheegtay. Markii wiilka u weynaadana muuqaal ahaan markaan xukmino aad baa isku egtihiin, saa-ida isku egtihiin, oo weliba nilama kala garanayo. Soo marka sidaa muuq su-aal ka dhan waxyaalaha aan xukminayno, dad waxaan nahay daciif ah, bili-aadan ah, wax ma xukmin karno, laakiin waxayn dhehna ku aragno kelix baan xukminaynaa. Soo marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, wiilkaada dib ugu laabo, wiilkaada la saaxiib. Gabadhaa wiilkaada dhashay intaa soo korinaysay ee waxba aada ku tarin, hadda micnaha garab istaag, hadda caawi, hadda la saaxiib, hadda walaal ka dhigo, hadda ehel ka dhigo. Sababta waxa weeyaan xiriirkiina ma noqon doono mid dhammaanayo. Haddii wiil iyo gabadh isguursaan, ilmo isku dhalaan, micnaheedu waxa weeyaan ama iscaaya ama iscaanina, xiriirkiina ma dhammaan doono. Qaali iyo sidoo kale ninkaa hadda Raaga la yihahdo xiriirkooda ma dhammaanayo. Isla Qaali iyo gabadhaasna xiriir ka dhexeey ma dhammaanayo. Sababta waxa weeyaan Qaali ilmaha ay dhashay ee haysatay iyo sidoo kale gabadhaas ilmaha ay haysato waa walaala oo isla dhasheen. Soo marka laba walaala ah lama kala geen karo. Soo xiriirkiina saa ogaada oo iswalaashada oo Ilaah ka baqa oo dar Ilaah u saaxiiba. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, in channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.